Sheekh Aweys, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Waxaad nooga warantaa culimmada Soomaaliyeed qaabkii ay u wajaheen ama uga jawaabeen dhacdadii xanuunka badneed ee 14-kii Oktoobar 2011 dadka lagu xasuuqay Isgoyska Soobe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa mahadsan yahay telefishinka qaranka, waan ku dhowahay, waana mahadsantihiin. Culammada Soomaaliyeed door weyn ayay ka qaateen oo lixaad leh. Culammada Soomaaliyeed waa hoggaankii dalka. Culammada Soomaaliyeed ducaana way uga qayb qaateen dhibaatadii markay dhacdo, masiibadiina dhinacyo badan ay uga qayb qaateen. Kaalinta koowaad ayayna bulshadooda la hortaagnaayeen. Waxaan aad uga xubnahay dhacdaas ayaan xubnahay iyo dhacdooyinkii ka horreeyey oo xanuunka badnaay ee bulshada maaragtay soo martay. Laakiin waxaa la rabaa in wixii laga tusaale qaato, la yidhahdo: war dhacdana waa dhacday oo waa dhacday, maxaa looga samata bixi karaa? Waxaa la la'yahay, weli lama helin sidii looga samata bixi lahay. Cudur waayo waxaan jira, cudurna markii daawadii, cudurkii markii la ogaado wuxuu yahay ayaa waxaa la helaa daawadiisa. Adoo madaxa ku xanuunaya haddii daawo lagu xanuuna lagu siiyo, ama adoo caloosha ku xanuunaysa haddii daawo neerfaa lagu siiyo, ma ku raysanaysaa? Cudurkani waa cudur jira, ummadda Soomaaliyeed haysata, dowladnimadii haysata, lamana haayo ilaa hadda, lama raadin daawadiisii, lama helin. Waxaadna moodaa inaan loogu talagelin in la raadsho daawadiisii. Masiibadani waa masiibood ummadda Soomaaliyeed haysata, waa masiibo taaganna waayo, ilaa haddayna taagan tahay. Masiibadani waxaa noo keenay fikri qaldan oo ummaddani soo galay ayaa masiibadan noo keentay. Waxaa lagula dagaalami karaa horta fikrigaasi horta wuxuu yahay in la ogaado. Fikrigan waxaa wata argagixisa. Waxaa la rabaa horta in la helo yaa argagixisaa, horta in la helo. Markii la ogaado argagixisa waxa ah ayaa waxaa la ogaan karaa. Hadda dowladdu waxay ku celcelisaa: waa fikrigaanaan la dagaalamaynaa, kanaan la dagaalamaynaa. Hadda door dhan ayaa hadda meeshaa laga siiyey, laakiin waxaa moodaa weli inaan la taaban fikrigani daawo, inaan la taaban wuxuu yahay. Markii ninkii argagixisada ahay ou leeyahay anaa argagixisadii la dagaalamay, ma soconaysaa? Marka waxaad moodaa in cudurkii aan la helin. Kow, marka waxaan dowladda ugu baaqaynaa horta hore in la ogaado yaa argagixisaa. Markii la ogaado yaa argagixisaa, markii la ogaado ayaa cudurkii la ogaan karaa.
Ustaadii, waxaan la soconnaa in marka xal la raadinayo loo baahan yahay in cidda khubrada ku ah ama sida fiican u taqaana ee xeeldheerayaasha ay wax laga weydiiyo ama ay hogaamiyaanba. Culimada Soomaaliyeed soo iyaga lagama rabin inay xal u raadiyaan, maadaama Shabaab ruuxooda ragga madaxda ka ah iyo raggii soo hogaamiyey ay markii horeto culimo kutub gaabo oo waddanka joogtay ahayn, qaarkoodna wadamada Carabaha iyo Bariga Dhexe kusoo barteen, oo sidaa fikirkii ku ballaartay? Soo ma ahayn culimada doorkooda inay qaataan oo si adag sida dowladdu ula dagaalamayso oo ciidamada qarash loo gelinayo oo banaanka loogu baxay oo meel lagula dagaalamayo, sidaas si lamida u dhiganta oo dhanka diiniga culimadu inay sameeyaan, soo ma ahayn?
Culammadu horta doorkoodii way qaateen. Dalkan inuu 100% islaam noqdo waxaa u sababahay culammada Soomaaliyeed. Islaamkuna wuxuu soo gaaray asagoon Madiine gaarin ayuu soo gaaray Soomaaliya, islaamku soo gaaray. Ilaa intaas islaamku waxaa hogaaminayay ama dowladnimada hogaaminaya culammada Soomaaliyeed ayaa hogaaminaysay, Ahlu Sunna Waljamaaca, duruqu suufiya. Ee halgamadii la soo galay markii dowladdii islaamka ay burburtay, waagi hore waxaa jiri jirtay islaamka dhan hal dowlad ahay, halkaas dowladda xukumi jirtay. Markii gaaladii ay ku guulaysatay inay dumiso dowladdii islaamka, dowladdii islaamka ay burburtay, xataa waxaa doorkii u istaagay culummada ayaa u istaagtay. Nimankii gumaysta ahay oo gaalada ahay waxay ku guulaysan waayeen inay hal qof gaalaysiiyaan. Taariikhda dib waad u raaci kartaa. Ilaa ay dagaalkoodii ay gaartay inay ka saaraan oo xorriyaddii 60-kii la qaato, intaas waxaa doorkii haystay una taagnaay culummada ayaa u taagneed. Markii xorriyaddii la qaatay, fikriye qaldan oo soo galay iyo la dagaalan culummada laga dagaalamaayo, dowladnimadii waxaa laga fariisiiyey culummada ayaa laga fariisiiyey. Horta markaas ayaa waxaa lagu guulaystay inuu doorka culummada meesha ka baxo. Laakiin 30-kii sano ay jirtay dowladnimadu ay jirtay, dowladihii jiray haba doorkii culimmadaba ha la daciifiyo, laakiin culummada ayay ka taaba qaadanayeen. Laakiin markii ay dowladdii dhacday, waxaa waddanka soo galay fikriyo badan ayaa soo galay, hay'ado badan oo gaalaha soo galay, Hay-ado badan oo fikriga argagixisada wata ayaa soo galay. Dhibaatadii jirtay, dagaaladii jiray, qaxi jiray ayay uga faa'iidaysteen barnaamijtaasi. Kabacdina sidii ayay u baaba'day. Doorkii ayagoo nimankaasi haystaan, culimmadii kalena ay doorkoodii daciif uu yahay, daruuf dhaqaale ha u diiddo ama daruuf kale iyo si kastaba ha u diiddee, ayaa ilaa hadda taagan tahay. Dowladihii hadda markii la helana, ilaa hadda dowladihii waxay garan la'yihiin, war fikrikan muxuu ka yimid, maxaa daawada lagu heli karaa? Waxaan aaminsanahay aniga ciidamadu inay ku jiraan Shabaab, waxaan aaminsanahay inay xildhibaanada ku jiraan, waxaan aaminsanahay inay wasiirada ku jiraan. Sidee marka dowladdii ay ku leedahay waxna waan daaweynaya, waan la dagaalamayaa, sidee fikrigii ninkii qabay culamo oo u yahay oo dowladdii ay u aaminsan tahay fikrigaas nimankii qabay culamo ay u aaminsan tahay, sidee daawo lagu heli karaa? Maxaa yeelay fikrigani waa fikri mabda' waa caqiidiyan ah, waa fikri la yidhaahdo fikrulwahaabiya ayaa la yidhaahdaa. Annaga wuxuu naga soo galay dowladdan Sacuudiga ayuu naga soo galay. Fikriga wahaabiga ah ayaa wuxuu ummadda baray in la isqarxiyo, in la dilo, ummadda gaala tahay. Fikrigan wahaabiga ayuu ka yimid. Khaasatan hadda naguma bilaaban fikrigan, ma bilaaban ee wuxuu bilaawday dowladda Cusmaaniyada. Waxaa riday gaaladii markay adeegsa gaaladii islaamka uu dagaalka ka dhexeeyo ayaa fikrigan wahaabigaa la abuuray. Waxaa lagu jabshay fikrigan wahaabigaa islaamka ayaa lagu jabshay. Maxaa yeele gaalida asoo gala dagaalamaya ayuu gadaal dhabarjabin uga sameeyey, islaamkii saasuu ku burburay. Fikrigan sidiisaba taas ayaa loo samaystay. Markii ay saas islaamka ula dagaalamayeen oo dowladda Cusmaaniyada ay la dagaalamayeen, ayagoo xaramkii iyo Madiino culammadii iyo mashaayikhda islaamka ay joogaan, ay waxay dhahayeen: waxaan laynay gaaladii, waxaan ka soo bililay, ka qaniimaysanay kitaabo iyo goglo qurux badan aan ka gileynay. Yaa waa ninka kitaab iyo gogol iyo masaajid yaa laga muslim laga bilqaystaa, magaala laga naga qamiinaystaa? Marka nimankii fikrigaas ku soo dhisnaay 200 oo sano ka hor ayaa maanta jooga oo dowladnimadii ah oo culammadii ah. Midda kale, dowladdii ma kala saarin. Marka culammadii ay ku jiraan, la taliyaasha dowladday ka mid yihiin, xildhibaanay yihiin, saraakiilkay ka mid yihiin. Maanta iskuulladeennii waxaa lagu dhigaa inay ummaddu gaalo tahay oo fikrigaa isqarxinta. Dadna labay isku qaybsheen nimankan fikrigaas aaminsan. Qaybna duurka ayay gashay, qaybna magaaladii ayay joogtaa oo culummo ayay u tahay, ayaga ayaa tababaray. Iskuulladeenniyaa lagu dhigayaa, dugsideenni qur-aanka ayaa waxaa lagu dhigayaa qayb ka mid ah inay dadku gaalo yihiin ya oo ayaa lagu dhigayaa, iskuulladiyaa lagu dhigayaa. Haddii iskuulladii dowladda ay maamulaysay lagu dhigaayo fikrigii wahaabiga ahay oo dadka isqarxinta baraayay oo dadka gaalada ku sheegayay, sidee marka looga bixi karaa? Marka arrintaas waxaa looga bixi karaa in horta la ogaado ya fikrigan intuu ka yimid, dadkan waar qarxinayaa, waa mabda'oodu waa ma ayaa looga bixi karaa.
Ustaadi, laakiin culimmada magaalada joogta iyo kuwa oo duurka jira isku midaa ka sheegtay, laakiin annaga ma caddayn karno in maaragtay wadaadada noo jooga magaalada noo jooga ama nimanka ikhwaankaa sheegayso inay argixsan yihiin, laakiin kuwa hubaysan ayaan u ognahay inay terrorist yihiin. Marka idinka ruuxin Ahlusunna Waljamaaca iyaga ku lug yeelan karaan miya? Keligood miyaa dhibka wada?
Culammada Ahlusunna Waljamaaca qaraxna laguma eedeeyo, dagaalna laguma eedeeyo, oo culamo hubaysan ma aha. Culammada Ahlusunna Waljamaaca waa culamo tarbiyadii iyo tarbiyadii diinta islaamka iyo barashadii diinta islaamka culamo u taagan waa, ma u taagna marnaba. Waxayna ka turjumaan fikriga saxda ahay ayay ka turjumaan. Laakiin ninkan culummada ah oo taagan inay culummada Ahlusunna Waljamaaca ay gaalo yihiin oo waddankan ay maaragtay dadka inta badan islaam aysan ahayn oo fikrigan wahaabigaa keliya oo islaam ay yihiin oo aaminsan in maaragtay ciidamadan iyo dowladdan ay gaalo tahay, aysan kitaabka Ilaahay ku dhaqmin aaminsan, oo maanta iskuulladeeni lagu dhigayo, masaajidda lagu dhigayo, culummada fikrigaas aaminsan waa kuwa u iftooday kuwaas inay maaragtay duurka ku jiraahay inay dadkan inay dilaan ay ku janno tagayaan. Kuwa u iftooday waa kuwa masaajideenna iyo isku dhex taagan waa.
Dhiigga dadka ayay xalaalaysteen Shabaab sidaa ognahay. Maxaad ugu jawaabaysaa diin ahaan? Sidee macnaha diintu maxay ka qabtaa?
Diin ahaan waxaa looga jawaabi karaa haddii qof islaama qofkii dhiiggiisa xalaalaystay, islaamnimada horta hore waa shay xaqiiqo ah oo la yaqaano, wax laga been sheegta ma ah. Qof islaama qofkii markii yidhi gaalaa tahay, hadda asaga ayaa gaal ah oo diinta islaamka ka baxay. Taasi way cadda oo hadda maanta Soomaalida way wada og tahay. Qof dhahayo qof islaama dhiiggiisaan banaysanaya, adiga hadda adoonba xataa fikri wahaabi iyo fikri gaal qabin, haddaa qofkan maalkiisa iyo xoolihiisa banaysatay, diinta islaamka waa ka baxday, diinta islaamka bannaanka ayaa ka tahay. Marka ninkaasi wuu banaystay, wayba caddahay. Dadkii u baneeyeyna way joogaan. Oo waxaan sideedaba waan kuu sheego, shabaabku ma aha nin qur'aan iska qaata ma aha. Shabaabku wuxuu ka duulayaa fikrigu ka duulayaa.
Fikrigiisina magaaladuu yaallaa, Muqdisho yaallaa, Muqdisho yaallaa, masaajiduu ku leeyahay, dugsiyou ku leeyahay, qur'aan iskuullow ku leeyahay, jaamacadow ku leeyahay. Marka ninka duurka joogaahi in loo aado ma ahan. Ninkii u fadwooday, ninkii fikriga baray oo asaga inuu duurka galo baray, dadka duurka galaaya mucaskarkiisa Muqdisho ku yaallaa, iskuullaha u furan oo inta fikriga lagu baray kabacdina uu duurka aadayo.
Sheekh, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad nooga warantaa bal culimada Soomaaliyeed iyo sidii ay uga falceliyeen dhacdadii arxandarrada ahayd ee dadka shacabka lagu xasuuqay 14-kii Oktoobar 2017.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wa shafiicina wa xabiibina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin wasaxbi wasalam. Culimmada Soomaaliyeed waxay leedahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo weyn bay ahayd, culimmaduna waana u duceeyeen, wayna la qaybsadeen xanuunka walaalahoodii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay gaartay 14-kii Oktoobar. Wallaahi waxay ahayd arrin aad u naxdin badan bay ahayd. Ummad 1000 qof ku dhow oo isku saacad naf baxday, intaas ka badan oo ku adimo weyday, ku naafowday, ummad badan oo ku agoontowday, hanti badan oo ku burburtay, wax xanuun la weeye. Culammaduna bulshaday ka mid ahayd, dadkii ku naf waayey bay ka mid ahayd. Aniga gabar macallinkaygu uu dhalay eraboorkan ka soo dejiyey, lambar afaran baabuur ka saaray, ceelashay u socotay. Markay meesha sii maraysana qaraxii baa ku dhacayo. Macallinkayga qur-aanka ay soo baray gabadhii uu dhalo anigu baabuurkayga ku soo qaado eraboorka ka keenay baa meesha ku nafweyday, iyadoon gurigee ay u socotay aanan tegin. Arrin xanuun badan bay ahayd, culammaduna bulshaday ka mid ahayd. Marka waana u ducaynaynaa, xanuunkaana bulshada waa la qaybsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka codsanaynaa oon weydiisanaynaa shuhadadii maalintaa nooga geeriyooday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto, kuwii dhibaatadaa geystayna cajaa'iba qudratii inuu Ilaahay nagu tuso oo Ilaahay uu ummadda ka qabto. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Culimadu maxay tallaabo qaadeen markii waxaan la soconnay dowladdu inay ammaankii wax ka bedeshay, dadkii gargaar loo sameeyey? Culimadu taa beddelkeeda maxay sameeyeen?
Culammadu wacyigelin bay sameeyeen, idaacadahay wacyigelin ka sameeyaan, baraha bulshada iyo social mediahay wacyigelin ka sameeyaan, masaajidday wacyigelin ka sameeyaan. Weligoodna culummadu wacyigelinta waa soo wadeen, maxaa yeelay diinkeennaaba wuxuu yahay magaciisa assalaam, alislaam huwa asalaam, islaamku waa nabadgelyo. Diinteennu waxay odhanaysaa waman qatala mu'minan, ruux mu'mina ruuxii dila, mutacamidan, ukasna u dila, sidaasoo kale mutacamidan, fajazaa'uhu jahannama, jahannamuu abaal u leeyahay, khaalidan, weliba waa ku waaraya, waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay waa u carooday, walacanahu, Ilaahay waa lacnaday, wa acadda lahu, wuxuu Ilaahay u diyaariyey cadaaban aliiman, cadaab aad u laxwinaya buu Ilaahay u diyaariyey. Culammadu marka wacyigelin bay wadaan. Dowrka dowladdu waxaa weeye man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, qofkii munkar arkaa gacanta ha ku zuuliyo wey. Dowrka culammaduna waxaa weeye man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu bilisanih, carabka ha ku zuuliyo weye. Culammadu marka carabkay ku zuulinayaan, dowladduna waxaa la rabaa in ay munkarka noocaas oo kale ee dhibaatadaa wada in ay gacanta ku zuuliyaan. Maxaa yeelay culammada iyo dowladdu waa kala duwan tahay. Haddaysan dowladdu ilaalin waxaan culammadu ma ilaalin karto. Culammadu war bay sheegaysaa, nimankaanuna war bay sheegayaan, laakiin cidda la raba in ay qaadi noqoto, xaakim noqoto, kala xaq siiso, qofka xirto xumaanta wada, waxaa weeyaan dowladda weeye. Marka waxaa jiray hadda dowladdii Maxamed Siyaad Barre, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas, nimankaanu sidoodaba waxay soo baxaan markii dadku iskhilaafo. Xilligii saxaabada waa soo baxeen ayagoo Sayid Cali dilay, jannana ku raadsanaya. Sayid Cali bin Abi Daalib karama Allahu wajhahu, oo nabigeena adeerkiisa, oo nabiga gabadhiisii odaadkeediya, oo sibday rasuulilaahi ah, aabbahooda jannay ku raadsadeen. Waxaa keenay iskhilaafka ay iskhilaafeen. Waxaad garanaysaan annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay 100% muslim baan ahayn. Arrintaas aad baan hoos uga xariiqaya. 100% muslim baan ahayn, 100% shaaficiyaan ahayn, madhabu Shaafici, 100% caqiidada Ashcari iyo walmaaturiidi baanu haysanay. Waxaanu ahayn dad culammada ay hogaamiso, culammada suufiyada ama dariiqooyinku ay hogaamiyaan baanu ahayn. Markii dowladdii ay burburtay oo furqa min annaas ay dhacday, oo dadkii dalkii uu burburay, oo dowladdii dhexe ay baabado, furqa min annaas ay dhacday, Fikirkaana noo yimid. Fikirkaanu marka wuxuu rabaa in laga siibo xididada. Iskuulaadkii baa lagu dhigayaa, masaajidii baa lagu haayaa, baarlamankii baa lagu dhexaayaa, xukuumaddii baa lagu dhexayaa. Wixii marka wiilashaa yaryara duurka jira keliya in la fiiriyo maaha, geedka darfaha keliya in laga jaro, geed salkiisii laga waraabinayo, maamulkii dhexdiisa salkiisa laga waraabinayo, haddii la yidhahdo bannaanka darfihiisa ha laga jaro, geedkaasu waa fufaaya. Geed darfaha haddii laga jaro waa fufaa, haddii jiridka laga gooyana waa laga nastaayo, waa baaba'aya. Marka waxaan jiridka in laga gooyo, diin ahaan loo weeraro, fikir ahaan loo weeraro, kutubta takfiirka ee masaajidda lagu akhrinayo horta in la joojiyo, kutub dadka gaalaysiinaysa, culummada dadka gaalaysiinaysa, dadka ay gaalaysiinayaan inay joogaan. Hadda waad ogtihiin culummo dadka gaalaysiinaya oo dhahaya Sheekh hebel sanam la caabuduu ahaa, Sheekh hebel sanam la caabudo weeye, meel hebel heblaa laga caabudaa, dadku gaalo weeye, mawliidka nebiga kuwa dhigaya waa gaalo. Culummada ku haysa maxay dadka ugu yeerayaan in dadka la laayo? Ninka qarxiyey 700,000 oo qof, ninka 700 oo qof, 700 oo qof hal maalina ninka dilay, muxuu u dilay? Inay gaalo yihiin. Yaa u sheegay inay gaalo yihiin? Wadaadkaana u sheegay dhahaya dadka Soomaaliyeed waa gaalo, mawliidkay dhigayaana waa gaalo, qubuurahay ziyaaranayaana waa gaalo. Ninkaan dhahaaya oo masaajidka kula jooga baa yaa laga rabaa marka inay ninkaan wax ka qabtaan? Dowladdaa laga rabaa inay wax ka qabtaan, dowladda ayaa laga rabaa in ay ninkaan wax ka qabtaane. Culammadu waxay awoodi karaan keliya inay xaqa sheegaan.
Xalka maxaad u aragtaan oo nimankan caadaystay dadka inay gowracaan oo iyagoo aan sharciyad adeegsan ama aan xukun dhicin dadkii iska laynayaan oo diintii ku ciyaaraya, maxay isleedahay laga hortegi?
Khayr Allah ku siiyo. Waxaa looga hortegi karaa culammada xaqa, culammada ahlu xaqa iyo dowladdoodu inay iskaashadaan baa looga hortegi karaa. Waxaan leeyahay barnaamijkan xaqiisii lama siinin, ma garanaysaaye, lamaba wajihinba, maba la aadinba xaggiisa lama aadin. Waxaana qiyaasayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa inay tashadaan, maxaa yeelay ciidamadan shisheeye nalagu dulhayo way naga tegayaan haddii Shabaab la waayo, lacagayna nagu dul cunaan. Marka lacagahaas dartoodaan u baaba'aynaaye, ama Shabaab hana laayo ama aan heshiino ama aan iska dhicinna, dadkan horta hanalaga wado, balaayadan hanalaga wado. Markiina mideeda kale maxay ahayd, colkii waraf ma lagu dayey? Dowladda waxaan ka codsanaynaa 30 sano, waxaan leeyahay muddadaa nimanka 30 sanoodaa dagaal lagu jiray, 30 sanoa dagaal lagu jiray, dagaal xal lagu waaye, wardameer ceel ku dhacay koy ku day weeye. Wada hadal hal mara in la furo, la isku dayo si wa Soomaalinimo oo islaamnimo ah in loo wada hadlo. Waxaan rajaynayaa wada hadal haddii la furo oo dadka la neefiyo waxa ay rabaan, war Shabaab maxaa rabtaan la yidhaahdo, maxaa dadka u gowracaysaan, oo ay sheegaan waxa ay rabaan, laga qanciyo. Hadday ku gardaran yihiin garta, waxaa 20 hadday yihiin 10 ay garta noo qaadato, 10-ka soo haray aan iska dhicinno. Waaba la hubaa in lagu gardaran yahay qof muslim oo tawxiidsanaya, aayado Qur'aan inta lagu dul akhriyo in la gowraco in lagu gardaran yahay waa la hubaaye. Laakiin markii loo sheego gardaradooda, markii loo sheego waxaa caddaanaysa, waxaa xal ah marka sidaas wada hadal in loo furo, lala garamo, in badan ay ka soo haraan, dadka laga soo qabto oo la keeno oo xabsiyada ku jira in kutub loo akhriyo, la wacyigeliyo. Hadda dadka laga soo qabto dagaalada lagu soo qabto ama argagixiso lagu soo qabto ama meel laga soo qabto, xabsiya isaga jiraan soo maha? Wax wacyigelina ma loo sameeyaa? Qur'aan ma loo dhigaa? Kitaab ma loo akhriyaa? Meesha waxay kula jiraan fikirkay bannaanka kala yimaadeen bay meesha kula jiraan. Marka intaasaan leeyahay, xalku wuxuu ku jiraa in si wada jir ah culummo iyo xukuumad, culummo iyo dowladba in loo soo wada jeesto. Barnaamijkan looma wada jeedo, waa barnaamij un caalamku wato, lagu irsaaqanayo, AMISOM wadato, hebelow wadataan, ninba nin ma garanaysaaye uu ku hadlaynahayo weeye. Laakiin annagu annagaa isdhalnay, islana dhalanay, iskuna diine, aan isu soo jeesanno, wada hadalno, wixii la kari waayana aan iska dhicinno.
Sheekh Cali, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Maanta 14-ka Oktoobar ayaa 3 sano laga joogaa Shabaab maalinkii ay dadka Soomaaliyeed dhiigooda daadiyeen. Munaasabad ayaa ka qayb gashay. Waxaad nooga warrantaa bal qaabka culimada Soomaaliyeed ay uga hortagtay ama uga falcelisay arrintaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Muuse Tarsan. Maanta waa maalin ummadda Soomaaliya laabteeda aan ka go'ayn inay xasuusato. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaama. Dhibaatadan dhacday oo dhibaato caalamiya ahayd ee caalamka ama tii saddexaad ama tii afraad gelaysa, waa dhibaato oo caadi aan ahayn oo xaddhaaf noqotay oo loogu talagalay in qaranka Soomaaliyeed lagu kala jijibiyo, lagu baabi'iyo, Dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo diin ahaanba waa qorsho laga shaqaynayo muddo fara badan, waxayna taabatay dadkii Soomaali, hadday shacbi tahay, hadday xukuumad tahay, hadday culummo tahay, hadday caamo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday bulsho weynti tahay. Waa dhibaato caam noqotay oo caamtay ay noqotay. Laakiin ha yeeshee Ilaahay ummaddaas oo dhibaatadii ay gaartay waxay awood Ilaahay u siiyey iyo lamiir inay waxu ahay dadkooda iyo dalkooda ay caynsadaan oy wax ka qabtaan dhibaatadii si aan caadi ahayn. Inkastay si aan caadi ahayn dhibaatada u dhacday, haddana si aan caadi ahayna wax looga qabtay oo shacbi iyo xukuumo wada jiraa, waa laysla wada shaqeeyaha, waa laysku dhex jiray. Marka sidaa daraaddeeda waa maalin taariikhiya. In kaligood ma aha, iyaga iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey iyo dhakhaatiirtii la laayey iyo oo lagu laayey Shaamow lagu laayey iyo ardaydii la laayey iyo kuwii iskoolaadka u socda oo bilo dhoweed la laayey iyo kuwa meenooyinka loo dhigayo, kulli ducadan waa iskula wada jiraan, ixtiraamkan waa iskula wada jiraan. Laakiin shicaarka kaliya iyaa maalintaas loo sameeyey inay shicaarka yeelata mooyaane, niyad ahaan dadka Soomaaliya oo dhan dhibaatada dadkay ku dhacdo o dhan waa isla qabaa, waana loo wada duceeyey.
Dadka Soomaaliyeed oo
Qur'aanaa la akhriyey, waa arkaysay kitaabkaana qur'aanka aan akrinaynay, idaacaddaa laga akrinayay, waa la duubaya, waa arkaysay. Waxaa weeye dadka dhinta hadiyadoodii waxaa waaye duco waaye. Waxaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina hadaaya alamwaat adducaa'u. Dadka hadiyada loo hadiyey lahay hadday dhintaan hadiye la sii lahay, hadiyadoodu waa duco. Marka duco kaamil ah oo ummadda Soomaali wasiiradeedii iyo ra'iisul wasaaraheedii iyo madaxdeedii ay joogto iyo maanta loo duceeyey. Mana aha kuwa 14-ka kaliya kuma khaas aha, waa isla wada qabaan intii dhibaatadan ay saamaysay waa isla jiraan. Anigu waxaan ka mid ahay 5 sano oo kaamila dadkii bilaabay wacyigelintooda ayaan ka mid ahay. Marka adiga sibaa wax loo bedelay, waxaan aragnaa anagoo haddana wixii oo khadka laga bixiyo la iska dhaafay. Laakiin muddadaas dhibaatadu way yareed, waana wacyigelinay, waana la hadalnay, waxaana bilownay iyagoo mar alla markaan hadalno murtadi how hadalka kuugu soo jawaabaya. Laakiin markii dambo, markii 3dii bilood ama 4 bilood mar la gaaro, ayaa hal hal qof oo khaldan oo maaragta haraatigeelaa inuu soo hadlo ayaan arki jirnay.
Waxay u muuqataa in laga adkaado Soomaaliya.
Haa, xilligaas waa xoogay waa yaraadeen. Kabacdi haddana waa soo kaceen, dibay u soo kaceen. Marka waxaan dareensanahay in dadaal yari ay jirtay, dadaal yari baa jirtay, ama hawshii annaga aan haynay ayaa dad aan munaasab ahayn la wareegeen oo ay yidhaheen annagaa wax ka qaban karna. Marka waa uga dareen mooyaane waxba kama qaban.
Aad waa mahadsan.
Marka sidaa daraaddeed hadda waa haddii loo soo wada jeesto oo laysku xirmo oo weliba musiibooyinkan sanduuq loo sameeyo oo ciidamadana sanduuq loo sameeyo oo sanduuqaasoo waxaa jirtay hadda ka hor ninbaa wuxuu soo jeedshay waddankaaga $1 ku dhiso, waddankaaga $1 ku difaac. Haddii la yidhaah 3 milyanaa Xamar joogta oo bishiiba 3 milyan laga helo, waddankay difaaci kartaa. Marka baaqa aan jeedinaya maanta waa waddankaaga $1 ku difaac, waa waddankaaga $1
Aad iyo isku tashi.
ku ahay ku shaqeey. Marka arrintaas sanduuqeeda in la sameeyo oo $1 ku difaac waddankaaga ah oo khawaarijta lagula dagaalamayo, taasaan hadalkii ku soo khatimaa.
Aad waa mahadsan. Gudoomiye, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Maanta 14-ka Oktoobar waxaa ka qayb gashay munaasabad loogu baroordiiqayay islamarkaana loogu ducaynayay dadkii xaqiiqay qaraxyadii Soomaaliya ka dhacay ugu dambeeyey ama ugu saameyn badnaa kii 14-ka Oktoobar. Bal dadka Soomaaliyeed sidee uga falceliyeen qaraxaas?
Qaraxan wuxuu ahaa qarax aad maalin murugay ahayd. Waxay dhacdo aan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaa gaaray dhiilada maalintaas qaraxaas dhacay, waana wada taabtay siduu doonaba dadku ha u gaarto dal iyo dibadba. Waxay ahayd, waxaan leeyahay inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, maalin aad u madow, maalin aan qalbiyadeenna ka go'aynin. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaato aad u weyn ayaa loo geystay. Welina cadowgu welina way jiraanoo way nool yihiinoo waa dadna nala mido annaga nagu dhex jira, taasoo u baahan In ciidamada iyo amniga oo laamaha amniga la taageero si maaragtay dadku dadaa dhalay, dadkay ka mid yihiin, waa nagu midab. Walow ay jiraan maskax shisheeye oo aan isleeyahay falkan waa dad maaragtay argagixisada ama dadkan fikirka xagjirka ah, waa wax naloo soo minguuriyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay sidii loo taaban lahaa boogta meeshay taallo. Maalintaas waxaan ku weynay dad fara badan, waxaa inooga dhintay dad aad u qiimo badan. Waa maalin 1000 qofood ku dhowaad, ilaa 600 ilaa 1000 ayaa taqriiban lagu qiyaasaa. Madaxweynihii markaas, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed, prime ministerka Xasan Cali Khayre, guddoomiye Taabid iyo shacabkaba dal iyo dibadba waa la wada kacay. Waxaa ka abuurmay ciidan la yidhaahda 14-ka Oktoobar. Waa dareemi kartaa arday Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ay dhashay, iyagoo ka dhiidhinaya falcelintan inay cadowga u jawaabaan, cagtana ay mariyaan, ayaa waxay qorteen ciidamadii 14-ka Oktoobar. Waxay jiraan jiidda, waana kuwa maalin walba cadowga baacsada, oo runtii aan kaga mahad celinayno ciidamadeenna qaranka inay yihiin. Marka munaasabadda maanta, sanadka hore iyo kan way kala duwantahay. Hadda waxaa lagu qabta National Theatrkii, culimmadii iyo ra'iisul wasaaraha ka soo qayb galay. Walow ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed intaana in ka badan. Waa maalin aan isleeyahay waxay mudnayd inaan dukaan furan la arkin magaalada Muqdisho, khaasatan dadka shacabka gobolka Banaadir degan, oo aan isleeyahay dareenka iyo dhiilada xanuunkeeda meeshuu ka dhacay. Goobta hadda way qurux badan tahay, waa la dhisay oo aad ay u qurux badan tahay. Dhacdooyinkan marka maxay u soo noqonayaan? Waxaan rabnaa marka hore falkan inaan cambaarayno. Sanad walbo maadaama aan xusaynana in loo sameeyo koonto gaara oo akoon loo furo agoomihii dhibaatada ku gaartay, waayo markii la soo gurmaday hadda culummadu waxay sheegeen lacag 4 milyan ku dhowaad in la ururiyey, ka badanaa la aruurin karaa haddii la sameeyo sanduuqa agoonta Soobe ama koontada agoonta Soomaaliyeed ee dadka dhibaatada qaraxyada ku dhintay, oo kii ugu dambeeyey ama Ilid ama Blue Skygan hadda inagu dhow. Maalin walba cadowgu waana baacsanaya. Horta agoonta Soomaaliyeed in koonto loo sameeyo waan qabaa, madaxweynuhuna uu ku dhawaaqo, wasaaradda awqaaftuna ay maamusho. Waxaan kaloo qabaa ummadda Soomaaliyeed wacyigelin, doorka culummada iyo bulshadaba inay meesha ka maqan tahay. Sanadka markii la gaaro uu soo dhowaado ayaa lagu weydiinaya 14-ka Oktoobar maxaa la samaynaa. Ma jiro marka qorshe degsan oo cad oo laga leeyahay. Waxaan rabaa marka ummaddan culummada Soomaaliyeed weli waxay moodaa ereyga Al-Shabaab, la dagaalanka argagixisada, inuu naga go'an yahay. Waa laga leexleexanayaa oo si toosa looma abbaarayo. Inta laga leexanayo oo dadku ay ku leeyihiin saaqaas ay gelinin, geb ka siiso, kor uga bax, af daboolan dahab, waxaa muuqanaya marka in baqdin weyn ay jirto, waayo dadkanna waa la cabsi geliyey, waa la tarar geliyey. Anu waxaan qabaa marka in cagta la marinaayo hadaf guud in laga qaato, culammada Soomaaliyeedna inayna suurtagal noqonin 14-ka markii la gaaro in muxaadaro iyo ducaan u akhrinaynaa. Aniga lama habboon. Waxaa ila habboon culummadu 24-ka saac masaajidada shanta salaadood ee laga dukanayo in laga oogo fikirkan, in lala dagaalamo, miidiyaha, social media in loo isticmaalo, dhallinyarada iyo haweenka in la abaabulo, waayo dadka lagu dhex nool yahay waa mujtamaca bulshada, dadka ugu badan waa haween. Hooyada Soomaaliyeed in la soo saaro awaamiir reerka ilmahooda uu jira Al-Shabaab waxay la kulmaayaan haddayna isu soo diiwaan gelinin. Ciday ka dhinteenba lama yaqaano, ciday la dhasheen lama yaqaano. Qofka maanta baabuurka wade hoteelkan ku dhuftay waa Soomaali, waa la yaqaanaa, waa reer hebel, magaciisa abtirsiimadaa la keenaya. War aawa reerku ka dhashay? Waa la qarinaya. Annaga ka maamulka gobolka Banaadir ahaan waa cambaaraynaynaa dhacdo xanuun badan aan leenahay, aadaan uga xunnahay. Haween Soomaaliyeed haddaanana si gaaray noo taabanaysaa. Waa ku gablannay, waa ku wiil weynay, weli waa ku baahannahay, waana maalmo murugo aad u xanuun badan. Waxaana uga mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho oo ayadana ay ka qayb qaadanayeen wacyigelinta, oo maaragtay aan u baahannahay inaan barnaamijkan maalin walba laga dhigo, in before iyo after lasoo qaato, in cadowga maalin walba sida ciidamadu u xasuuqayaan loo soo bandhiga bulshada, in la dhiirigeliyo ciidamadeenna, in la taageero amnigana maaragtay ay noqoto mid la wada leeyahay. Mas-uuliyad wadareed haddaanay jirinin, maalin walba baroor diiqaan u joogaynaa iyo boor inaan soo samayno oo aan ka ag hadalna macno ma samaynayso. Waxaan u baahannahay In la abbaaro boogta. Ra'iisul wasaaraha dalkana waxaan uga mahad celinaynaa in uu maaragtay ahmiyad siinayo ereyga la dagaalanka argagixisada, in afka lagu adkeeyo, fikirkaana lala dagaalamo. Marka culummada keliya arrin u taalla maane, ummadda Soomaaliyeed ay u taallaa. Annaga kaaweyn ahaanna iyo maamulka gobolka haddaan nahayna waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha lala dagaalamo. Hooyo waxaan leeyahay ugu dambayn, hooyo hana qarxin, ha dilin waalidkaa, dadkaagii dalkaaga ha ku soo duulin. Waxaan leeyahay waalidiintana, hooyo walbo la saaxiib ilmahaaga, baro ubadkaaga, iskuulkuu dhigto iyo meeshay joogaan waa in aad ogaatid cidda macallinka u ah.
Faadumo, telefishinka qaranka Soomaaliya kusoo dhawo. Waxaa ka mid ahay dhallinyaradii gurmad qaran ee u dhaqaaqay una istaagay in ay garab istaagaan dadkii wax ku noqday qaraxii 14 Oktoobar. 3 sano ayaa maanta laga joogaa, dadaalla fiican ayaa soo qabateen. Xalka qaraxyada dadku ay ku dhimanayaan ee soo badanaya maxaad u aragtaa?
Waa mahadsan tahay TV-ga qaranka, waa u mahad celinaya. Waxaan isleeyahay 3 sano kadib waxaa mudan in hortabinta la siiyo isku xirnaanta shacabka iyo dowladda. Dowladda waxaa laga rabaa inay kalsoonida shacabka iyadoo ka duuleysa ilaamaha amniga tayeyso. Amniga qarniga 21aad keliya kuma imaado in qori wax lagu xaliyo, laakiin wuxuu ku imaadaa cadaaladda, hay'adaha cadaaladda oo la tayeeyo, wuxuu ku imaadaa kalsoonida shacabka oo la dhiso, wuxuu ku imaadaa waxyaalaha kooxaha xagjirka ah ku marin habaabinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed in laga hortago oo ay dowladdu markaa ay ku dadaasho sidii loo tayeelinayaa, tusaale ahaan shaqo abuurka oo kaleeto, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd tayeynta cadaaladda. Markii intaa laga soo kadibna maanta munaasabadan u joogno doorka culummada ah, waxaan isleeyahay culummada Soomaaliyeed maadaama fikir mabda diini ah ay nimankaasi ku khaldayaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabkaba ay ku gumaadayaan, waxaa muhiimadda koowaad mudan oo muhiimadda labaad mudan in la tayeeyo madaarista iyo macaahidda iyo goobaha waxbarashada ee diiniga ah, masaajidda iyo imaamyaduna ay hormuud ka noqdaan sidii loola dagaali lahaa fikirka xagjirka ah. Culummada Soomaaliyeed ayaan isleeyahay mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysaa marka shacabka la yimaado. Ta labaad, jaamacadaha iyo guud ahaan bulshada waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay la shaqeeyaan oo wada shaqeyn joogto ah la yeeshaan hay'adaha dowladda. Sidoo kale dowladda waxaa muhiim ah in ay runtii kaabayaasha aasaaska u ah amniga oo ay ka mid tahay horumarinta cadaaladda iyo helitaanka garsoor madax bannaan, iyo in dadku ay ka gudbaan nidaamkan hadda qabaliga ah ee dadka qaar laga yaabo in lagu midabta koorayo, waxyaala noocaas ay ka faa'iidaystaan kooxaha argagixisada ama kooxaha xagjirka ah. Waxaasoo dhan iyadoo laga gudbayo, loo gudbayo xuquuq muwaadin uu leeyahay muwaadinkana, markaa xaq ayaa uu yeelanayaa, asagana waajibaada lagu yeelanayaa. Waxaan isleeyahay waxyaalaha 3 sano kadib ay tahay inaan muhiimadda iyo hortabinta siino in ay tahay in laga shaqeeyo isku xirka iyo dhisitaanka kalsoonida iyo shacabka u dhexeyso, shacabka iyo dowladda u dhexeyso. Taana waxaa lagu dhisi karaa in dowladdu ay muhiimadda koowaad ka dhigato sidii ay u gaari lahayd shacabka intii gacan kale ay gaari lahayd, inaan shacabka looga horumarin. Fariinsidaha iyo fariinta waa micnay samaynaysaa, laakiin haddii shacabku ay doorka koowaad ka qaataan sugidda amniga iyo xasilinta dalka, micno weyn ayay ugu fadhidaa dowladda, dowladnimadeenna iyo dib u dhiska dalka iyo xasilintiisa. Dowladdu marka gacanteeda ha gaarto shacabka, yaan looga horumarin oo cid kaleeto aysan fariin u sheegin, yaan maaragta gacan kaleeto saameyn ku yeelanin. Shacabku waa udubdhaxaadka dowladnimada, amnigana ayagay ka bilowdaan. Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyadda dowladda iyo culummada way ku wada dhacaysaa.
Dhallinyarada door nooca ayay qaadan karaan si Shabaab dowladdu ay uga adkaato?
Waxaa muhiima dhallinyarada Soomaaliyeed inay fahmaan waxa lagu gorgortamaya maaha dowladdii Shabaab oo isdagaalsan. Waxaa maanta lagu gorgortamayo ama la gumaadayo ama aabba la'aanta noqonayo ama agoomtoomayo waa ubadka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa dagaalka iyo furimaha ku jiro inay ayaga yihiin. Ka dowladda u dagaalamaya ee ciidanka qaran ee dareeska qaranka sita waa qof dhallinyarada Soomaaliyeed oo dalkiisa maaragta u dagaalamaya. Ka halkaa kale ka soo jeeda ee la marin habaabiyey waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Ayaga ayaa laga rabaa inay fahmaan cidda la adeegsanayo oo la marin habaabinayo kooxaha xagjirka ay ka faa'iidaysanayaan inay ayaga yihiin. Ma arkaysid odayaasha hogaamiye kooxaha xagjirka ee furinta ku jira, laga yaabo ciyaalkood inay jaamacadaha dibadaha u direen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ayay tahay inay fahmaan cidda awoodda ku leh dowladnimada iyo dhisitaankeeda inay ayaga yihiin. Haddii marka si wanaagsan ay qayb uga noqdaan ee Soomaaliya meesha rabo iyo meesha la tiigsanaya ay gaari karto. Dhalinyaradu marka waxaa la isku arkaa nabadeynta keliya maaha, dib u heshiisiinta iyo gaarista dowladnimo waarta Inay ayagu yihiin cidda aasaaska u noqon karto haddii si wanaagsan ay u shaqeeyaan. Marka yaan loo arkin keliya ama dhallinyarada Soomaaliyeed keliya yaysan u fikirin waxa dagaalka ka dhexeeya inay dowladda iyo shabaabka keliya ay tahay, inay u fakeraan mustaqbalka iyo aayahooda inuu yahay waxan dhibaatada ku socoto maalin walba la gumaadayo. Odayga 60 jirka ah waqti badan uma harin, waxaa u dhiman 20 sano ama 50 sano ama 10 sano wixii Ilaahay cimri uu siiyey hadduu 50 jir yahay. Marka waxaan isleeyahay qofka dhallinyarada ah 40-ka sano u dhiman tahay ama 30-ka sano u dhiman tahay ama 60-ka sano hadduu Ilaahay cimri siiyo ayaa uga walwal badnaan kara mustaqbalkiisa odayga talada khaldan bixinaya, marin habaabanaya dhallinyarada.